Iid waxa uu ahaa arday wax ka barta magaalada Muqdisho. Maalin maalmaha ka mida waxa uu arkay laba ka mid a saaxiibadiis oo sheekaysanaya.
Saaxib fiiri, dalka Jarmalka ayaa lagu geynayaa, wax lacagana lagaama rabo.
Saaxiib, imtixaanka la soo dhejiyey.
Markaad tagtid kabacdi ayaa qoyskaaga laga qaadaya.
Saaxiib, imtixaanka la soo dhejiyey.
Hey, imtixaankaa sheegays maxaa waaye saaxib? Jaamacaddani waxaan dhan waa u goy rabnaa.
Intee u goy rabtiin?
Saaxiib, leen Jarmalkaa waaye, adiga xitaa lacag lagaama rabo. Markaad tagtid kadib ayaa qoyskaaga laga qaadaya.
In laisku ciyaaro maa bilowdeen? Waxaas macquul miya?
Haa wallaahi, haddaa rabta xafiiskooda kusoo tusaani keen.
Duulayo soconaya, qaxootiyaa doonaya, dalka yaa ka dhoofaya, dirirta yaa ka cararaya, dadkaana xambaaraya oo duudka saaraya, halkuu doona geynaya hadduu doolar doolar bixinayo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ii fadhiista, ii fadhiista. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intii fadhiista. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Ninkaan shalaan kulannay. Hadda labadiina iga cusub. Waxaan u malaynaya idinkana sidoo kale safarkaa diyaar u tihiin. Safarkan sidaa ogtihiin wuxuu ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, laakiin idinka quraacdiina waxay diyaar ku tahay Nairobi. Maalinka ku xigta waxaa ka qadiyi doontiin Suudaan, Khartuum. Waxaan u malaynaya inaad ka cabsoonaysiin waxa la dhaho magafi. Magafaha aa maqlaysiin horta annagu noo shaqeeya. Soo dhawaada, waxaa idiin keena xabad sooda fresh ah. Lambarka waa 7, linkigaa idiin dhigay, soo dalbada. Sawirkan ninkan yarkan waxaa la yidhahdaa Cusmaan. Waxaan u malaynaya TikTok oo ku arkaysiin. Xalay magaalada Baariis wuxuu la joogay asiga iyo Thierry Henry, waxay ka qayb galayeen xaflad. Thierry Henry Arsenal ciyaari waa taqaaniin soo maha? Thierry Henry waxba idima dheero, waa idinkoo jaanis hesheen. Asaga xataa wuxuu ku dhashay Jabuuti, fursadoo helay oo baxay, waddankaasuu tegey. Idinka dhallinyaraa tihiin, maanta jaaniskiina markaa dayici lahaydeen maaha.
Ani su'aalaa qabaa, ani lacag ma hayst, see Yurub ugu geeya anoo lacag haysan?
Waa su'aal wanaagsan. Horta meeshaan markaa imaatiin waxaa qalbiga gelisiin ardayda Soomaaliyeed siday ula tartami lahaayeen asaagood ayaan annaga ka shaqaynaa. Lacagaa ka hadashay, muhiimadda maaha lacag. Waxaa muhiim ah adiga inaad meel tagtid, adiga inaad mustaqbalkaaga dhistid. Lacagta waxaa ka wada hadli doona annaga iyo reerkaaga.
Saaxiib, anaga waa soo tashaynaa, go'aanaan soo gaarayna kugu soo laabaynaa. Saaxiib yaal, istaaga horta. Ninkan ma taqaanin? Ninkan waxaa ku arka suuqa Bakaaraha, xabad soodo suuqa Bakaaraha ku gedi jiray. Aqoon maa u leedihi ninkan? Ma taqaanin?
Aad ma taqaano?
Xaba aqoon waay, suuqa Bakaaraha ku arka ninkan.
Saaxib, anu waa boojeesnaay, ninkan waana gaadi rabi. Hadday sheekada saas tahay kuma jirnayna keen.
Iid ninkan saaxiib, ninkan aayad ma hayo, waa ujeedaaye. Hadday Yurub wax yaalaan asaa aadi lahayo suuqa Bakaara xabsooda ma gedi lahayn. Ninkan saaxiib.
Saaxiib, fursadda hal mar ay ku soo martaa, halka mar ay ku soo martaana waa inaad ka faa'iidaysataa. Ani safaraad diyaar u ah.
Mii dhahday?
Haa.
Haa, kheyr badan.
Degdeg weeye diyaaradaydu, degdeg weeye, fiisa lagama doonayo, basaboordan ha u gelin, ilan dowlad malihide.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Maryan. Waxaa iga maqan wiilkayga Iid oo muddo 7 beri ah aan geeri iyo nolol ku ogeyn, meeluu jiro ma ogi. Markii iigu dambeysay jaamacadou ii aaday, ilaa hadda meeluu jiro ma aqaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa qofkii meel ku sheego ha ila soo xiriiro. Hooyo Soomaaliyeed oo dhib badan ah oo wiilkeeda ka maqan yahay.
Hoyla'aanta hingaad lama barteeno, hoyla'aanta hadal lama kareeno, ruuxaanad habeeno kolba aanad heesiyo hoobay ku sabino, hawshaada waaya hana qaadi maaye.
البدر كطلعته وجه.
Halo.
Hooyo, hooyo.
Alla, wiilkaygii Ciid.
Lugaa ka jabanahay, gacanaa ka jabanahay, godaa ku jira hooyo, godaa ku jira.
Hooyo, intee joogtaas? Yaase ku dilay?
Waad maqashay codkiisa, sow maahan?
Haa, adig yaa waaye?
Magafa waaye.
Magafa ah?
Waxa aan ku dhahaa samey, qoro akoonkan aan kuu yeerinayo.
Akawna?
0351.
0351.
7946.
7946.
9027.
9027.
Akoonkaas aad qoratay waxaad ku soo shubtaa lacag $15,000 ah.
15,000 ah? Intee ka keenaa 15,000?
3 maalmood gudahood haddii aadan lacagtaas ku soo shubin, waxaa laguu soo sawiri doonaa meydka wiilkaaga.
Meydkiisa ah?
Hoyla'aanta hingaad lama barteeno, hoyla'aanta hadal lama kareeno.
Hooyo Soomaaliyeedoo waxaana wiilkeeda ka maqan yahay oo magafa ka haysto. Waxaa laga rabaa 15,000. 15,000 ma awoodo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsana inay garab galaan, ay ila aruuriyaan 15-kan kun. Meelaan ka keeno ma aqaano. Wiilkan agoonnimaan kusoo koriyey marka horeba, yani hal far fool ma dhaqdaa la dhahay, hal qof basaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay caawisaa, ay garab gashaa, ay la dhiibtaa lacagtaan. Ma awooda ani, wiilkaygina waa iga maqan yahay. Waa i dareemi kartiin inaa hooyo Soomaali, waa dareemi kartiin hooyo wiilkeeda ka maqan yahay aan ahay. Ummadda isoo garab gala.
Hooyo, lacagta soo dir. Hooyo, lacag soo dir. Hooyo, lacag soo dir.
Risiiq eeba ku diiday kaa durugsanaa, nimuu dunya siinayo deeqii u dhowaa. Taa waxaa daliilu ah haadka samada duuliyo, diinkubaa u siman calaaf. Midna caysha daayacan aanu daalu soo marin, kama helo daleeda daleeda. Siday diintu nagu tiri, dayaxabaa ha dhaaftee, qarkaa darajaduu helay Rabbi kama daahine, dadaal gaari doontide.